Manhaju Dawi Nadar la yidhaho, sharxii ugu horreeyey markaas waddankaba yimaada, kuwana ka horreeyey imika jira, oo ayaa maktabadii keentay dir laba ku taalay. Oo markii aan ku ogaaday ayaa waxay siinayeen 4 bir, oo 4 bir imika tan iyo nus weeyaan, oo Itoobiyaan tii ah ama qarshiba waqtiga ay odhan jireen bay siinayeen. Dee xaggeen ka helayaa? Ma haystaba. Laakiin waxaan ku roodaa markaa 74-kii bay ahayd oo in sheekha baan riyaadka u aqriyayay aqalkiisa intan ugu tago, in maalinta khamiistu hal bir isiin jiray.
Waa gartay.
Bil dhan baan deeta ururinaya afartii khamiisood kamada shaaheeye si aan kitaabkii usoo iibsado.
Waa gartay. Allah.
In cilmigu wuxuu ku sugnaadaa dee waxa weyn barashada hore keliya kuma sugnaado. Markaad wax adigu aad wax ka fahamto, haddaad aqriyayso, nashrinayso, cilmigu nashrintaasu ku sugnaada.
Ku barakooba.
Oo kitaab dhici karta aad shan goor aqrisatay oonad aqriyin marna, iyo kitaab haddaad doonto mar aqrisatay ama aanad aqrisanood aqriday, waxaad wax ka fahamsantay ood wax ka garanaysaa Oo ka aad aqriday weeye.
Ka Kaad akhriday.
Imika lafdiga musnid oo kale, almusnid oo kale, iyo almuxadith iyo alxaafid iyo alxuje iyo kolley kuwaasaad ujeedaa baan filaya. Alxaakim ay barhkood ku soo dareen. Marka kolley waxay tilmaamayaan un aqoont xadiid iyo maraatib ay tilmaamayaan. Almusnid baa ugu hooseeya oo waa ninka xadiidka isnaadkiisa ku warinaya.
Waxaa jirta kitaabka Bayquuniya oo kale, kitaabaad adigu dee qortay baa jiro, Bulqatu fi Sharxi Bayquuniya. Kitaabka iyo kutubta kale ee ugu muhiimsan uu raacayo isaga oo markuu doonayo qofku inuu mutamakin ku noqdo cilmiga xadiiska, bal maxaad nooga tilmaami karta?
Horta maanta kitaab buu bilaabanaya. Kitaabkii markuu isagoon dhammaysanba ayuu ka tegayaa, kitaab kale ayuu ku boodaya, waa ka tegaya, kitaab kale ku boodaya. Wuxuu arki doonaa iyadoo cumri dhami ka tegey oona waxba hayn, xasiilahayn. Macnaha waxa weeyaan sabir. Maxaa lagu sabrayaa? Sheekhan aad wax la bilaabatay marka hore hadduu dee aqoontii leeyahay, inaad kolba sheekh cusub baa yimi iyo kitaab fulan baa halkan lagu bilaabay arrintu noqone, sheekha uu ku sabro.
Waxaa jira mualafaat iyo sheekhu iyo qoraallo kutub aad qortay, bal maxaad kutubtaas aad qortayna la wadaagi kartaa?
Waqtiyo cidhiidhi imika kutubtayda badan ee duuban bacd almaqrib, bacd alcishaa iyo bacd alfajri bay ahaayeen. Waqti kale bacd alcishaai ayaa darsigaygu ahaa.
Oo bacd almaqrib baad geli?
30 maan geli jirin iyo bacd alfajr. Sababtuna waa maxay? Dee waan ordayay oo waa shaqaalaan ahaa.
Allahu akbar.
Oo kolkol baan maqribka dhexda kusoo tukanayey masjidkayga. Maqribkii dhexda aan kusoo tukaday, wasaaradda tacliimtaan u shaqaynaya Jabuuti 31 sanadood.
Waa gartay.
31 sanadood. Markaa deeta markaan maqribkii imakaan markii aan taqaacuday baan imika bacd maqrib aqriya kitaabka dersigu bacd maqrib yahay, laakiin bacd subxi, waayo dadkina waa shaqaale, waa la tegaya, soo mahayn? Bacd alfajri iyo bacd alcishaai.
Marka bacd cishaay dadku way sugayaan oo kitaabka
Caadi ahayo, barhkood baa intay soo rawaxaan kusoo rawaxaya masjidkii, fadhi iyo casar dabadiiba yimaadeenoo ilaa cishaay bay sugayeen.
Maasha Allah.
Xaafadahooduna ay dheeryihiin. Dad saasaa jiray. Ee dhibtu waxa weeye ruux kastaaba ra'yigiisii intuu u tacasubo in waxa weeye ay noqoto aniga unbaa xaqa kaygu, wixii kalena waa baatil oo kale, wixii kale waa baatil. Arrinku waxa weeye ruuxu waxaanu sawaab u arkayn inuu horta ku taga maaha. Wixii u arag inuu sawaab yahay, laakiin ogow waa masale hadday tahay ijtihaadi, adigoo sawaabka u haysta waa suurtagal ra'yiga mukhaalifkuna inuu kaaba raajaxsanaado waaso. Marka waxa ay tahay wixii sawaabo qaado, waxaanad sawaab u arkayna ha qaadan. Laakiin ogow in arrinku waxa weeye in ra'yigu waa kaas, waxa la isu khilaafsan yahay waa faham, ee maaha naskii baa kolkol fahamkii bay noqotaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka, aynu hadaala kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan iyo weliba culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta marti inoo ah fadiilatu Sheekh Alwaalid Almuxadith Sheekh Cabdilaahi Cali Geele. Sheekh Alwaalid, soo dhow.
Waan dhowaya, alxamdu.
Sheekhana, bal ugu horeyn annaga iyo daawadayaashaba, bal sheekha taariikhdiisiyo kooban, dacwadiisii kusoo iyo waxbarashadiisii iyo hayaankiisii dacwadeed nala wadaag. Allah ku barkeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kolley taariikhdayda waa taariikh iska caadiya oo magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay, iyadan ku koray.
Intii hore iyadan halkan malcaamadii isaas ama dee halkii adigu dugsigii qur-aanka iyo malcaamadii aan kaba galay, waxaanay ku taalay halkan imaka uu ku yaalo macadkan Cumar ibn Alkhadaab la yidhaha, Masjid Nuur, halkaa agtiisay ku taalay oo meeshu beer bay ahayd intaan macadka laga dhisin. Halkaa markii dambena madrasadkayo xaafadda New Hargeysa ku taalay, adugu ka yaroonay tii markaan qur-aankii ku dhammaynay ayaan muddo joogay. Ugu dambeynna waxaan galay macadkaas oo ardaydii koobaad aan ahaa imakaba jira ee Cumar ibn Khadaab la yidhaah, ee markaa Almacad Addiini la odhanayey. Masaari un baa gacanta ku haysay markii hore. Dee waxa intii la dhisayay oo sanada 67-kii intii uu socday madrasad halkan imaka meeshan Carwada iyo la yidhaha halkaa ku taalo Alfalax la odhan jira aanu kusii dhiganaynay. Markii dambena halkaasaanu u guurnay oo markaas markii la furay, bal waxa furayba madaxweynihii markaa joogay Soomaalida, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa furay. Bal adigu kaas baan helay, laakiin anigu thani icdaadi baan kaga tegey, thani icdaadi baan kaga tego, maan dhamaysan. Bal tacliimtayda xagga yar madaariseed taas bay ahayd. Markii dambena yar xalaqaadka cilmiga ah ayaan bal dee iskaga dhex jiray magaalada intaanan meel kale u bixin. Magaalada culimadii joogtay dee barhkoodii maka magacyadoodii ma garanayo, waan yaraa waktigaas, oo dee laga yaabaa ama kutubta yaryaree hoose sida Sheekh Ibnu Qaasimkaan kaga taxnaa iyo qolooyintaas Ibnu Abi Jamra iyo, laakiin markaan isidhaaho hagaag baa dee yar cagta saartay waxbarashadii iyo jaanibkaas, waxay ahayd 71-kii ama sanad ama 91, 1391-kii hijirada bilowyadiisii, iyadoo aan 70-kii ama sanadaa ka horreysay kolley intan reerka ka dhuuntay oon Muqdisho tegey. Markay ii suurtogeli weyday wixii aan doonaya aan ka soo noqday, ayaa deeto markii halkan Sheekh Maxamed Aadam la odhanayay, Sheekh Maxamed Hereri, ayaan kolley isaga aan wax ka aqrisanaynay. Alxamdulilah, Riyaadu Saalixiinka iyobaa sanada iyo tajriidka ayaa noogu dhammaaday, walow tajriidka juska hore markii uu noo aqriyay uu xanuunsadayoo sheekh kaloo Sheekh Yuusuf isagoo Calimataan buu noogu aqriyayey, sheekh kaloo Sheekh Yuusuf Maxamed la odhanayay oo masjid jaamici hore joogay ayaa isaga ardaydiisunba ahaa juska dambena noo taam yeelay. Bal adigu bilowyadaydii halkaasay ahayd. Intii intaa ka dambeysayna magaalada waan ka tegey, galbeed iyo xaggaasaan qabtay, adigu Dir Rabaan muddo joogay. Bal markaa taas bay ahayd horta taas. Markii dambena waxaan u baxay in dalabka cilmi loo labada xaalaba kolley reerka aanan dee idan la-aan aan kuba tegey, oo waxaan arkayay inaan dee idan helahayn. Marka halkaasaan dexta Dir Raba ayaan muddo joogay, kolley 3 sanadood oo xidhiidha. Culimo fiicanna way joogeen oo culimadayda kuwii uguba mudnaa ah aan kalaba kulmay. Markaan 3 sanadood oo adigu aan joogo, 71-kii Sebtembartan oo kale ayaan bilowga meelaha saddexdeedii ama kowdeedii baan halkan ka baxay, Dirra baan tegey. Marka xaggan kalena Rajab baa ahayd 91-kii 13-keedii. Markaa Dirraba markaan 3 sanood ii buuxsameen, Rajab bay 27-keedii ahayd, aabbaa dhinto. Markaasaan soo noqday oon xaggaa ka soo noqday. Rajab bay ahayd un, waa Rajabtaa Rajabteedii, laakiin 3 sanood iyo tobaneeye habeen ayaan xaggaa joogay. Alxamdulilah, iyadoo weliba kutub socotay oon jeclaa inaan dhammaystana aan ka imi, sida kitaabkan Manhaju Dulaabka la yidhahyo markaa aakhir marayay iyo alxaasil. Markaa reerkii baan u imi, xoogaa baan joogay halkan Jabuuti iyo halkanba bilaan joogo. Markii dambena waan ku noqday Dirra baan dib ugu noqday. Markaa 95-kii sanadii bishii sideedaad iyo baan meelaha kaba imi. Marka waxaa laga yaabaa inaan dhamaystay sanada intii ka dhinayd iyo dhowrkii bilood ee hore sanada 75-kii. Dirra baan ku noqdon ilaa 96-kii bishii ugu dambeysay joogay, iyadana anoo wax aqrisanaya waxna aqriyaya. Waayo intii aan joogay Dirrababa 73-kiiba kutubta qaar waan bilaabay, iyadoo sheekhyadu ay yidhaaheen bilow oo dad ay u bilow ay yidhaaheen. Marka intaas sidaasayoo dee ilaa waqtigaasaan gaadhay. Markii dambena Jabuuti baan 76-kii bishii ugu dambeysay intaan calanka, waa 76-kii intaan calanka la qaadan ayaan Jabuuti tegey. Dee welina anigaa degan imaka halkaa, kolol aan ka yar baxayo intaan xagaayada imaado mooye, maqarkayga halkaa weeye.
Sheekhana Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Alxabiib Alwaalid.
taas bay.
Sheekhana, culumta xadiiska marka la joogo, culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ragga ugu caansan baad kama tahay, haddaanad ka koowaadba ahayn. Bal maxaa Sheekh Cabdilaahi waxyaabihii ku dhiirigeliyey in culumta inuu gaar xadiiska kutub badan qoray, ta'liifay? Bal markaa Sheekh, markaad Sheekh Cabdilaahi la joogo.
Horta Waxa weeyaan dee in kelimadan ah ragga ugu mudan baa tahay. Dee xadiid waa lay nisbeeyaa, laakiin maanta waddanka baan filaya culimo waaweyn oo dee shahaadatii uu sarreysay ku sita xadiid oo intaasoo weliba master hadday qoreen, risaaladii doctora ay qoreen, buxuudii kale ay qorayeen, bal matalan taasoo barhkood ay nashaadkoodu sii yahay oo ay wadaan.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Taas baa waddanka joogto. Anigu kaygu waa cilmigaa iska siyaasa baan leeyahay, meelaha koobkooban uun ahaa iyo mandiqada oon mandiqadaba aanan ka bixin.
Gartay.
Laakiin maanta waa la jooga, alxamdulilah. Culimo badanna kolley waa laga helayaa manaadiqda kala duwan, oo ama dadka shahaadaad sare ku haysta ama dee culimo kaleba waa laga helayaa. Ilahay hanoo sii siyaadiye. Walow waqtigaas hore iyo waqtiyadan ka waramayo cidda xadiid aqriyaysa ay fara ku turis ahayd, bal wixii ka yar horeeyena 20 sano haddii hore loo kacana, waxaa laga yaabaaba Ibn Abi Jamre iyo Arbacuun mooye wax kaleba inaanay wadanka jirin oo aanay jirinba.
Aamiin. Aad iyo aad.
Markaa dambe Riyaadu Saalixiinku laga yaaba 50-nadii uu soo galay kitaabkan Taajka oo Sheekh Cumar Azari la odhanayay, ina Sheekh Axmed Gole oo Dir Raba ku aasan, anigu kumaan gaadhin, isagoo nool kumaan gaadhin, oo musanifkii ka soo qaatay oo dee qolooyin ay kaba soo qaateen kaloo culimada ahaa oo iyadna waqtiyadaa dee soo galay mandiqada.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa inuu 50-nadii aqriyayey, dee wixii ka dambeeyey unbuu sheekhaasi Dir Raba ku bilaabay, af Carabi ku aqriyayey.
Waan gartay.
Anigu dee wuu naga horeeyey. Marka bal xadiidka, laakiin aniga oo kale dee horta midi waa wixii Ilaahay waxaani waa arsaaq weeye. Saa arsaaqda kale cilmiguna iyo kolba ka Ilaahay u furayaa ruuxa, arsaaqda risqigaa Ilaahay bixiye yahay, taasba weeye. Ma odhanayo imaka fulaan baa igu dhiiriyey taasoo kale, laakiin wanigaa kule in sanada 71-kiiba weliba intoodii hore markaan Muqdisho ka soo noqday dabadeed, Muqdishona kumaan raagina, 8 habeenun baan joogo, 6 habeen markaan dee adigu ahaan hoyna waayeen, gidaar seexe, masaajidiina ay ii suurtogeli weyday in lay ogolaado, ayaan soo noqday. Marka bal waxaan la tegay Riyaadu Saalixiin iyo waan sitay oo markaas.
Maasha Allah.
Laakiin intii dabadeed baan aqrisay oo anigan le tajriidka iyo riyaadka Ibn Abi Jamrana waxbaan ka aqrisay, ma xusuusin inaan halkan ku dhamaystiya in kale, laakiin kitaabka riyaadka iyo tajriidkaas iyo dee anoo aqrisay oo kolley ilmaamkaalaan tegey. Markaan halkaa tegeyna riyaadkan ugu tegoo la aqriyayo, ugumaan tegin xadiid kaloo badan oo la aqriyayo ugumaan tegin. Riyaadka sheekh dhowaan buu dhintay, 4 sanood ka hor, sheekh aqriyayaan ugu tegay raxmatullaahi caleyh, Sheekh Axmed Ibraahim, oo isaga iyo Jawaahir Bukhaari iyo Ibn Abi Jamre intaba noo wada aqriyey. Sheekhe kalena way joogeene, laakiin xadiid badan oo sa Oromadu ilaa usuusha la aqriyayay taasi waqtigaas May jirin.
May jirin.
Laakiin haddana waxa weeyaan dee waxbaa markii dambe taa hore ma ahayd oo asaaska ma laha, halkaasna intaa ma ku aqrisay musalaxiina waxbaan ka aqristay. Dabadeed baa aqrintii badnayd een aqriyayey iyo iyadoo maylkaygu jaanibka ahaa iyo bal matalan dee Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqi taas bay ahayd baan leeyahay. Umuurahaasin taasi ay ahayd.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Cilmiga xadiiska san hore u tilmaamay dee dadka loo tixgeliya, culimada loo tixgeliya maadaama tahay, bal sheekh, culimo fara badan ood ka soo qaadatay wixii aad nooga tilmaami karta, gaar ahaan cilmi xadiidka iyo weliba sanad xidhiidhsan oo nebiga aada la leedahay, haddii aad noo sheegi karto. Allah yubaarak sheekh.
Horta cilmiga xadiidku dee wuxuu labaaba loo qaybiyaayo.
Waan garta.
Cilmu xadiidi riwaayatan iyo cilmu xadiidi diraaya.
Waan garta.
Innagana mandiqada walow xadiidku mar dambe uu yimi, haddana jaanibkii loo ihtimaamayey wuxuu xadiidka macnihiisa in la fahmo, axkaamtiisa in la fahmo, waa jaanibka diraayade, laakiin riwaaye iyo taas loomaba ihtimaamahayn.
Waan garta. Waan garta.
Oo asaaniidtaasi wadanka oon ogaa markaa hore may jirin, dee ruux ruux meel kale kala yimi uun mooyaane. Marka xagga xadiidka dee waa taasoo culimadan ka qaatay waxaa kaba mida anigaa kuu sheegaya sheekh halkan Sheekh Axmed Hereri raxmatullaahi caleyh.
Raxmatu wasica.
Sheekh Axmed Hereri baa la odhanayay, Sheekh Maxamed Hereri baan u jeedaa.
Waan garta.
Waxa weeyaan taas waan ka qaatay oo labada kitaabba waan kaba aqristay. Ibn Abi Jamra Waxbaan sheekh kale ka yar aqrisay, laakiin ma dhamayna. Laakiin labadaa kitaab isagii sheekhaa Sheekh Yuusuf la odhanayay ayaan ka aqrisay. Sheekhuna anugu markaa waan ka yara dadkii naga waaweynaa, dee kutub waaweyn ilaa usuusha uu aqriyayay, Bukhaari iyo Muslim yata. Kolkol intay baadiye u baxaan waqtiga gugi ayaabay halkaa iyagoo dee kooxa ayay kuba soo aqrisanayeen, halkanna waa ku aqriyayey. Laakiin anugu halkan wixii aan kala tegey taas bay ahayd. Markaan halkaa tegeyna Riyaadka naftiisii iyo Jawaahirulbukhaari iyo Ibnu Abi Jamra sheekh keliya aan ka wada aqristay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jiray sheekh dee mutafanin ahaa, funuunta oo dhanba aada u wada yaqaanay, aada iyo aada u wada yaqaanay funuunta oo dhan. Macnaa haddaan luqa eegno, haddaan fiqi eegno, xadiid dhammaan isaga oo Soomaalida dee jaanibka xadiidka aan la dheeraa, sababtoo Oromada waa yaqaanay, waanayn jaarna way la ahaayeen, oo dee culimada Oromada waxuu kaba qaatay. Oo isaga Bukhaari iyo Muslim aan ka aqristay, walow qeybna ay samaac ahayd, qeybna dee arrintu ay tay ay ijaazo ahayd. Weliba Jabuuti baan kaga aqristay markaa hore, laakiin mustalax iyo culimadan ka aqristay ayuu ka mid ahaa. Kutubta fiqiga barhkood, tafsiir iyo balaaqo iyo waxyaala aad u kala duwan baan ka aqristay. Marka waxaan leeyahay in culimada dee in la aqriyayay waa taasoo anoo asaas fiican le ayaan halkan ka tegey.
Maasha Allah.
Halkaasna khaasatan mukhtasaraadka iyo kutubtaas culimada waan kala kulmay. In sheekhaasna kolley cilmiga xadiidka in waqtiga ayaanan kutubta waaweyn Jabuutan marka dambe kaga aqriso, markii dagaalkii 77-ku dhacay uu Jabuuti yimi. Laakiin waxaa jirtay xagga mustalax oo kale oo iyadana Ilaahay subxaanah watacaala ii dhib yareeyey inaan fahmo.
Maasha Allah.
Markaasna mandiqada aan lagu aqoono ama mandiqada wax saasi aanay jirin.
Waan gartay.
Markii ugu horreysay kitaabkan Bayquuniyada ee yar ee laakiin nafciga badan ruuxa fahma, 34-ka beyda, ayaa 72-kii anagoo Dir Raba joogno, markaa dee iska bilow uun arrintu ay tahay, Riyaadkaasi wuu socday, Ibnu Qaasim waa noo socday, in kutub kaloo dee naxwo oo koobanna way noo socdeen.
Aad iyo
Waxyaalo saasay ahayd baa sheekh yimi socoto ahaa Dir Raba, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Maxamed Cali Nuur Cawl baa la odhanayay, deegaanka Qabri Taaharo ayuha, Dir Rabuu yimi. Markaa culimada iyadii sheekhyada wax noo aqriyayey iyo ayaa waxay ka dalbeen inuu kitaabka mustalaxa Uu aqriyo.
U akhriyo. Waan gartay.
Duhriyo casr inta udhexaysa u aqriyayay.
Waan gartay.
Anigu matin yar baan haystay oo isaga Bayquuniyad iyo Jazariyad iyo manduumo kale oo alqaabta xadiidka unoo yar mustalaxa iyo ay kuba sugnaayeen, malaa afar manduumo ama saddex manduumo oo yar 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 Bayquuniyada ka mid ahayd. Oo markaa anoo ma fahmaysid baan sheekh kaloo aan guri uu isaga uu u kiraysna aan la seexan jiray ayaan dee siiye oon idhi adigu, laakiin waan xaadirayay.
Simaac.
Ha, sheekhu dee kutubtiina waa la haystaa. Sheekhuna si fiican buu u sharxayay, sharaxaan inta badan imaka jirin oon mashhuur ahaynba, taasna uu haystay oonu inta badan wax ka tegayn, oo kolkolba marka lasoo qadeeye laysu imanaya casar lagu gaadhaya aadaankii casar.
Maasha Allah.
Markii kitaabku dhammaaday isagu wuxuu raaciyey Jazariyu raaciyey, Jazariyu sheekhu raaciyey.
Maasha Allah.
Laakiin kitaabkii maandayne waan raacan wixii uu markaa uu sheegayo sharxaya ayaan fahmi jiray, dabadeedna tag waan raacan jiray.
Waad raaci
De waxay noqotay iyadoo kitaabkii xataa culimadii waaweyneyd ee joogtay ee markaas dee maan ma ogi sheekhyadayadaas, Sheekh Axmed Ibraahim iyo raggii kale joogay, cid markaa halkii dee ka bilowday oo mustalaxii sii waday anigu kamaan warhayn. Dee waanan soganoyna muddo dambaan magaaladii iyo intii sii joogay ilaa 76-kii.
Waan gartay.
Iyaday taas noo joogto ayaa sheekha Sheekh Axmed Bashiir raxmatullaahi calayhi, oo shuyuukhdayda ka ugu mudanba ah, iguna raadiyo taathiir badnaa, 89-kii buu dhintay, ayaa oo isagu mutafanin ahaa cilmi, ayaa wuxuu noo aqriyey oo weliba laba goor noogu celiyey sharax Bayquuniyadu ay leedahay oo Zarqani ama Zurqani uu leeyahay, oo sharax fiican ah.
Allah yarxam. Waan gartay.
Xaashiyana way la socotay, Cadiyatulajuri in la yidhaah leeyahay, waa sharax aad iyo aad u mudnaa buu ahaa. Sharaxa ayuu sharxaan deetuu haddana noogu celiyey sheekhu, kutub kalena waa noo aqriyayo, isagoo zubadka markaa noo dhameeyey baan isaga ka dalabnay annagoo afar ahay inuu noo bilaabo.
Waan gartay.
Bal marka deedna markaa maxaan bilaabay inaan anigu sii aqriyo iyadoon joogno waqtigaas, sii daraaseeyo, sii aqriyo, xertii u aqriyo. Dee waxaaba noqday in layguba yaqaano Bayquniyadii iyo sharaxeedii iyo Markii dambena sharxu nukhbaha ayuu u bilaabay sheekha Sheekh Maxamed Cali oo mar dambe noo yimi raxmatullaahi caleyh.
Maasha Allah.
In sheekhyadaydii ka mid ah Sheekh Axmed Ibraahim la odhanayey Adigu waqtiyaan xaadirnay markay silaanba way aqriyayeenoo markii dambe noomay suurtogelinan kitaabkii la dhammaysano, laakiin markii dambe isagaan aqriyey Alfiyada Suyuudi. Sheekhuna uu aqriyi jiray, Sheekh Axmed Bashiir raxmatullaahi caleyh, Jabuutina uu ku aqriyey. Bal adigu kamaan hadhine de wixii kolba kitaab cusubeen aragno ee naloo sheegay in maktabadu dee naadir waxaan layska haystaa may jirin.
War.
Ee kolkolna haddaad kitaabkii aragto yimina, waxaa dhici karaysidba inaad lacag u weyda aad kusoo iibsato. Oo waxaan garanayaaba Alfiyada Suyuudi oo sharax Manhaju Dawi Nadar la yidhaho, sharxii ugu horreeyey markaas waddankaba yimaada, kuwana ka horreeyey imaka jira, oo ayaa maktabadii keentay Dir Raba ku taalay. Oo markii aan ku ogaaday ayaa waxay siinayeen 4 bir, oo 4 bir imaka tan iyo nus weeyaan, oo Itoobiyaan tii ah ama qarshiba waqtiga ay odhan jireen bay siinayeen. Dee xaggeen ka helayaa? Ma haystaba. Laakiin waxaan ku roodaa markaa 74-kii bay ahayd oo in sheekha baan Riyaadka u aqriyayay aqalkiisa intan ugu tago, in maalinta Khamiistu hal bir isiin jiray.
Waa gartay.
Bil dhan baan deeta ururinaya afartii Khamiisood kamada shaaheeye si aan kitaabkii usoo iibsado.
Waa gartay. Allahu akbar.
Markaa kitaabkii kolkolna lama helayn, kolna waxaan garanayaaba dee kutub qaarkood, kitaabkan Manhaju Dulaabka sharxiisa Fatxulwahaab oo kale, intan sheekha aqriyayay matn keliyaan haysanaa. Markii dambe aan iga bixiyo Adis baan u dirtay, waa lay soo waayey, magaaladii maba jiraba.
Magaaladii jira, Waa gartay.
Marka u dhama kutubtan ayarniku iskaba dhacayo, hadduu doon telefoonkan uu kala soo baxaye.
Aad iyo aad, ma jirin.
Bal Markaa dee taasaa jirto, kutub la-aan iyo kolkol imkaaniyaad la-aan, iyo dee sidaad adigu ruux daaliba oo masjidgelihiisu u hela ayaaba adkayd oo siday kuu soo gasho waxaad siisan lahayd. Calaa kulli xaalin, marka kitaab yimaado noocaasa waan qaadan jiray si aan ku helaba.
Maasha Allah.
Aqriyi jiray dee barhna haddana dadkii dalabada ahaa ee da-dayda ahaaba waan u aqriyi jiray. Adigu dee kamaan hadhin.
Maasha Allah.
Markii dambena dee Bukhaari iyo Muslim iyo sheekhaasaa noo aqriyey, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Axmed Bashiir. Markaa taas bay deeto dee waxa weeye Markii dambe waxay arrinku badankiisu yahay in cilmigu wuxuu ku sugnaadaa dee waxa weye barashada hore keliya kuma sugnaado.
Ku yimid.
Markaad wax adigu aad wax ka fahamto, haddaad aqriyayso nashrinayso, cilmigu nashrintaasu ku sugnaada.
Wuu ku barakooba.
Oo kitaab dhici karta aad shan goor aqrisatay oonad aqriyin marna, iyo kitaab haddaad doonto mar aqrisatay ama aanad aqrisanood aqriday, waxaad wax ka fahamsantay ood wax ka garanaysaa oo ka aad aqriday weeye cilmigu.
Ka Ka aad
Markaa ruuxu markuu dee tadriis ku jiro ee uu mudaris casharaat ama dee sanado badan yahay, intaasna wuxuu aqriyayo, intaa uu aqriyayo o dhan waa daalib wax baranaya.
War.
Kitaabkan imaka aqriyayo anoo dee bacda laga yaabaa qabla 50 sana barhkood inaan aqriyi jiray, haddana maanta dee waxa laga yaabaa waxina iga furmaan oo dadkan aan u aqriyayo waxay ka helayaan wax ka badan ban anigu kitaabkii Markaan dee ama kutub cusubina timaado, kitaabkiina si fiican loo diyaariyo, casharkii aad usoo diyaariso, anaa wax baranayo.
Aad iyo aad. ka heleysa.
Markaa ilaa maanta dee daalib baan ahay. Marka cilmiguna markaa tadriiska Ilaahay uu kugu barakaynaya haddii niyadaadu fiicnaato, cilmigiina uu kugu sugnaanaya, dadna waad anfacaysaa, cilmi dad ku intifaacana waad ka tegaysaa, laakiin adaa ku baranayo, cilmigii waa ku ziyaadaya.
Ku siyaadaya.
Cilmigii waa ku ziyaadaya. Laakiin cilmigii haddaad aqriyi weydo, aad 2 sanood 3 sanood ka maqnaato, wixii aad taqaanay waad iloobaysa. Marka waxaan leeyahay maaha uun barashada iyo imise sheekh baad la kulantaye, waxa weeye ruux hadduu majaalkaa ku jiro oo uu tadriiskaa wado, dadkii kale uu waxbarayo, midna ay noqoto inuu casharka aanu fudaydsan ee si fiican uu ugu diyaariyo oo icdaad fiican iyo u yeeyo mudaalaco fiican uu kutubtii kale la daalacanayo, markaa dee fanniga waa u furmaya.
Aad iyo intuu ummadda u faa'iideeyo. Furmay.
Funuuntana lama wada aqristo dhammaan, waxbaa laga aqristaa, waxa kale dee waa lasii way ku baxaysaa marka haddaad tadriis ku wado.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad faraha ka qaaddo, dee intii aad aqrisatay waad iloobaysaa.
Waad ilaabaysaa, aad iyo aad.
Intaa waa.
Allah ku barakay sheekhana. Dadka badankiisu, sheekh, waxay isku khaldaan erey bixinta culimada xadiiska loo kala adeegsado, sida muxadith, xaafid iyo wixii lamida. Bal sharaxaad kooban darajooyinka ay leeyihiin, darajooyinkaasi nala wadaag.
Horta balin su-aashaadii hore waxay ahayd asaaniid ma leedahay?
Asaanid, ha.
Inagu saan sheegnay diraayan u ihtimaameynay oo culimadaa markaa hore aan wax ka aqrisanay, bal iska daa inaan isnaad weydiine, sheekh yaad ka aqrisatay maanaan odhanayn de.
Yaad ka aqrisatay? Waayo inagu macnahan baro un mooyaane, laakiin silsiladii waayo de indibaacada may hayn.
Kaamay ahayn
Inta badan cilmigan xadiidka markuu badan yahay, meeshii ku badan yahay, ayaa asaaniiddu ay dee dadku maqlaan oy doondoonaan. Ee marka ay tahay kitaabkii, bal de waxaad garanay inta badan culimadaan la kulanay barhkood sheekhyadooda waan kaba maqalay, laakiin waxaad garanaysaa inaad sheekhiisiiba aanad ogeyn, bal fannigan yuu ka qaatay maad weydiinba, mana ogin, isna ma kuuma sheegin, meel ay ku qorantayna lama arag. Markaa taasaa deeta asaaniid la'aantaas arrinteedna diraaye ay ahayd. Laakiin dee markii dambe ee cilmigiina lagu sii dhex jiray, dee asaaniid ama mandiqada ha noqoto, mandiqadeenna ha noqoto, ama dee manaadiqda kaleba haba noqotee, dee asaaniiddii yar sanadkoodu mutasil yahay way jiraan.
inta ku nool
Laakiin tan leeyin waxa weeye isnaadku maanta asaaniiddu waqtiyada qaarkood ilaa dee qarnigii saddexaad lasoo gaadhayay waxay ahayd ama dee xoogaaba soo dhaafiyo xadiidka sanadka lagu wariy, sanadkan ayaa xadiidku ama ku sugnaanayay ama ku daciif noqonayay ama ku sugnaanay. Laakiin maanta asaaniidda la warinaya kutub baa la warinaya, kitaab Bukhaari baa sanad lagu warinaya, hadhow sanadkii baad halkaa ka kaxaynaysa ilaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Kutubtaasna waa kutub la dabdiyey oo sugan. Marka inaga sanadkeenan xadiidna saxiix ku noqon maayo, xadiidna xasan ku noqon maayo. Saa daraaddeed baana culimadu shuruuddii berigii hore adkayd ee raawiga ama ninkan sanadkan le loo eegi jiray, beryahan dambe waa la kala warinayay uun, looma eegahayn, oo kolkol baanay heerkii wax lagaga warin lahaay oo ninkan hiqanimo lagu tirin lahayo xadiidkiisa lagu aqbali lahaa dadka asaaniidda ku sugan qaybo dhami aanay ahaynba, qaybo dhami aanay ahayn, oo dad ama aqoon saasa aan lahayn laakiin sanad caaliya lahaa, iyagoo yaryar wax maqlay, haddana cimriyey oo sanad dheer yeeshay ayay ahayd. Oo markaa waxaan leenahay horta asaaniidda imika aan ku warinayna wax dee waa silsiladii iyo khasaa'istii ummadda oo ay isnaadkan inuu ummaddeena u khaasiyey ilaalinteed mooyaane, dee horta imika xadiidna inooguma sugnaanayo sanadkayga aan wariyo oo saxiix kuma noqonayo, xasanna kuma noqonayo. Asaaniidda badankoodna maxay gelaysaa? Kutub. Bukhaari ayaa sanadkaaga gelaya, Muslim buu gelaya, waa kutubta. Hadhow dee isnaadkoodina waa la garanaya, kutubtina waa kutubta mashhuurka ah ee la og yahay mualifiinta iyo sheekhadaas inay ku alifay ay ahaayeen. Bal markaa horta asaaniida way jirtaa. Wax mandiqadan ahaa sida Sheekh Maxamed Hereri oo kale aan sheegaya, Sheekh Maxamed Cali Aadam Lawi isaguna dee waa mandiqadun buu ahaa, sheekhyo kale taas iyo dee culimo kale oo culimadan ama Xijaazba ha noqoto ama culimada shibha alqaari alhindiya haba noqotee. Kolkol imika istidcaad wax la yidhaah baa jira oo ruux aan joogin berigaa horeba way jirtay, qarniya horeba way jirtay, ruuxii oon sheekhii laba kulmin cid la gaadhay ay u dalab ay u qadimayso fulan iyo fulan iyo fulan kutubta u ijaaseeyey asaaniidaadii, oo dee asaaniiddiisii oo dhan uu kuba ijaaseynayo. Waa waxyaalaha lagu wariyay inta badanna waa ijaaza fowqa ijaaza, ijaaza fowqa ijaazay tahay. Laakiin asaaniidda mutasila way jirtaayo, dee kolkol barhkoodba anugu thabad gaara malihi, laakiin kutubta itaam noqotay dee dadku way qaataan oo kale wixii itaam noqotay. Maaha inaan idhaaho riwaayaadkayga o dhan sanad aan sameeyey ama wixii imika asaaniid aan lahaa mar keliya aan wada bixiye. Kutubtaasaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo kutubtaa taam noqotay, kuwo kale dee way jiraan. Taasi waa mid. Xaggan kale aad tidhi alfaadan alqaabtan, horta dee alqaabin way jirtaa soo aroortay oo imika lafdiga musnid oo kale, almusnid oo kale iyo almuxadith iyo alxaafid iyo alxuje iyo kolley kuwaasaad ujeedaa baan filaya, alxaakim ay barhkood ku soo dareen. Marka kolley waxay tilmaamayaan un aqoont xadiid iyo maraatib ay tilmaamayaan. Almusnid baa ugu hooseeyo, waa ninka xadiidka isnaadkiisa ku warinaya. Marka waxaa dhici karta ruuxu isnaadkiisa xadiidka inuu ku wariyo aqoonna leeyahay. Barhkooda waxaa jirtay inay isnaadkan way leeyihiin, waana isnaad loo dabdiyey, laakiin aqoon xadiid oo saasa oy leeyihin ma jirtee. Laakiin arrintu waxay tahay waa tahay markii waa weynaadeen cumrigoodu dheeraaday ayaa isnaadkoodii caaliga dadkii waxay ka warinayeenna ay dhammaadeenba oon la gaari karahayn ayaa loo baahday asaaniiddaasoo dee dad kala duwan oo kuwa musnidiinta la yidhaho, ninka xadiidka sanadkiisa ku warinaya musnid markaan idhaahno, maaha musnad, musnadku waa kitaabe ee musnid markaan idhaahno. Markay noqoto in almuxadith marka la yidhaahna, dee kolley tacriifaad kala duwan wey leeyihin. Horta waa ninkaa dee aqoon xadiid leh, waa ninkaa waxa weeyaan idilaac u leh riwaayaadkii iyo.
Iyo ruwaadiiba kolley kutub kala duwan oo kutubta xadiidka ana samaac u leh ama dee ijaasadii adigu bal u leh samaacaas iyo riwaaye u leh. Dee marka la eego rijaasha xadiidkana, dee in badan oo kamida iyo ruwaaddii aqoon u leh oo macrifo u leh ruwaaddii in badan ma yaanu ixaadayn iyo riwaayaadkiiba. Kutub badan oo kutubta xadiidkoo dee usuusha iyo masaaniiddii ay kaba mid yihiinna riwaaye ama samaac u leh, taas bay dee muxadidkuba idlaaqayeen ninka muxadidka. Haddaan eegno waxyaalaha ay ku tacriifiyeen barhkoodna, dee waxaan odhan karnaaba yaan helaynaa muxaditha marka tacriifkoodii cid inoo daboosho ma helaynaa meeshii noqonaysa tacriifkoodii, laakiin waa ruuxa kaa hore. Bal musnid kolley xadiidkuna waa kaa, laakiin waxaa jirta alfaadooyin kaloo timaado sida alxaafid oo kale. De waa nin bal matalan axaadiis badan xifdisan, horta in badan ruwaadda intuu ka garanayo iyo riwaayaadkana inta uu ka garanayo ay ka badan tahay intaanu garanayn, aad iyo aad uga badan tahay. Barhkood baa waxay idhaahaan si waxay doonaan inay soo ururiyaan oo ninka 100,000 oo xadiis oo maca asaaniideedii leh korka ka haya ayaaba xaafid la odhanaya. Laakiin imanka haddaan kutubta aan inoo tiriyo aynu haysanay inoo mutawafirka, 100,000 oo xadiis way inooguma sugnaa, inooguma sugnaa. Laakiin dee markaa hore iyagu maxay tirinayeen? Xadiidku hadduu duruq kala duwan leeyahay, dariiq kastaba xadiid baa laga ka soo qaad. Xadiid 20 dariiq lagu wariyey, 20 sanad baa lagu wariyey, waa 20 xadiid. Xadiid 50 lagu wariyey waa 50 xadiid. Marka halkaasaa tirada badan ay ka soo baxaysa, waa duruqdii iyo riwaayaadkii oo mid kastaba gaar loo tiriyey. Bal waxa weeyaan taas oo kale, bal waxaan leenahay dee xaafid marka taas la yidhaaho in dad way ka yaraayeen dadka kale muxadisiinta la odhanayo, axaadiida ay de ama kor ka hayeenna aad iyo aad bay uba badnayd, xataa haddaynaan 100,000 odhan, laakiin dee waa xadiisyo badanna korkay ka hayeen oo asaaniidoodii leh, dee ruwaad badan iyo riwaayaad badanna macrifo badan bay u lahaayeenba. Bal matalan taas bay noqonay, lakiin barhkood baa ku tacriifiya. Laba arrimood oo kalea jira ama laba laqab. Mid waa alxuja yidhaahaan.
Waan garta.
Waxaan eegaynaa dadkan mutaakhiriinta markay maraatibta muxadisiinta ka hadlayaan ama kutubta qaarkood waxyaalo dhacay ayay yidhaahaan alxuja waxay noqonaysaa uun hadduu xaafidka 100,000 ahayd, 300,000 oo xadiis ninka korka iyo macaahowlahoodii ka haya waa barhkood. Laakiin waxaa lagu arkaya, waxaa laga yaabaa imaka saa in xaashiyada Sharxu Nukhba ee Laqdudurar oo kale, Balbajuri isaguna sharaxan uu shamaa'ilka ku leeya oo kale, iyo isaguna nin mudaris la yidhaah kaba soo naqliya, rag kala duwan oo waxyaalahaa soo naqliya. Laakiin waxaan leenahay kolley waxan waa istilaaxaadun, ninkani waa ninkaa hiqadee bal halkan loo cuskanaye, qowlkiisu maanta halkan iyo xukumkiisu xujada ku ye, laakiin barhkood baa yidhaah. Arrinta kale jirtaa waa alxaakim. Kolley waa barhkood waxay yidhaaheen, lagumana waafaqaya inta badanoo barh baa yidhi markay alxujada 300,000 ka dhigeen, alxaakimna muxuu noqonayaa? Waa ninka sunnihii oo dhan waxba aan ka tegin waday xaadeeyey. Laakiin bal taasi waa barhkood waxay yidhaaheenune. Laqabkan imika imaamkan xaakim la yidhaah ee mustadragalihina waxaa xaakim loo yidhi ma aha taa inuu axaadiis oo dhan wada ixaadeeye. Waxaa laga yaabaa laqab ama usuushiisa ama isaga kolkol bay yidhahan barhkood meelunbuu qaadi ka noqday. Bal waxaan leenahay barhkood baa yidhaha, laakiin taasi wax dee aimadii waaweyneyd ee maraatibtan iyo waxyaalaha ka hadli jirtay ay sheegeen maaha in la yidhaha alxaakim oo kale ama laga dhigo alxaakim inuu xaggan laqab uu yahay alqaabta muxadisiinta ka mida oo dee kii u heersareeye ah, kaa wada xukumaya ugu wada heersareeye ah. Xaakim waxaa loo yidhina taas maaha.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Guntii iyo gabagabadii baynu kolley barnaamijka kusii jirnaa. Ilahay subxana watacaala ku barkeeyo. Dhalinyaro badan baa sheekh jirta oo cilmiga xadiiska ku howlan amba raba inay culumta xadiiska dee halka ugu sarreysa ay ka gaadhaan oo bartaan. Bal kolley jaranjarada ay mari doonaan ayaan rabnaa inaad tusaale ahaan ka bixiso. Tusaale waxaa jirta kitaabka Bayquuniya oo kale, kitaabaad adigu dee qortay baa jiro, Bulqatu fi Sharxi Bayquuniya. Kitaabka iyo kutubta kale ee ugu muhiimsan uu raacayo isaga oo markuu doonayo qofku inuu mutamakin ku noqdo cilmiga xadiiska, bal maxaad nooga tilmaami karta?
Horta marka la eego xadiisku culumtii kale iyo funuuntii kale uu la mid yahay.
Waa garta.
Ruuxu hadduu doonayo cilmi inuu bartanayo, inagoon xadiidka ku koobinna, dee manhajiye ay tay inuu raaco ayaa jirta. Hadduu manhajiyadaa raacana, ilaahayna uu yahay ruuxu dee fahmo siiyo, ilaahayna uu furay, Muwaadabo iyo dee sabirna laga helay isagiyo inuu ku sugnaado taas, dee dariiqaa la leeyahay bal waxbuu ka gaadhi. Haddii manhajyada la raaci waayona wax kama gaadhayo.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay culumta kale kagama dunee, culumta oo dhan haddaan doonno dee dariiqeen ku gaadhi karnaa, iyadoo Ilaahayna dee ay tahay qaybintiisa iyo cadiyadiisa iyo minxadiisa ay tahay. Culumta oo dhami waxay wada baahan tahay horta kitaab mukhtasara in laga bilaabo.
Si uu qofku u fahmo.
Hadduu doono waa haddii xadiid tahay, haddii xadiidkii tahay marka la eego diraayada oo mustalaxa, hadday riwaayada tahay sida xadiidkii caadiga, hadday fiqi tahay, hadday fani kale tahay, bal luqa hadday tahay, waa inuu ka bilaabo kitaab hoose horta oo mukhtasara, xafido, dabdiyo. Bal hadduu xafido markaa kitaabkaa xafido, inta badanna mutuunta culimadaa hore ay dejinayeen waa mutuun jaamicay ahayd oo abwaabtii fanigani lahaa inteedii badnayd baa dee waxay ha koobkoobnaato ee inta badan bay mutuuntii shay shaamilay ahayd mutuuntaasi imikaba dee cilmiga laga birta. Marka bal markuu taas yidhaaho, haddana maxaa u soo raacaya? Bal matigaas ha ka bilowdee, ruuxan uu ka aqrisanaya fanniga inuu ilmaam fiican u leeyahay, waayo ruuxu dhici karta isagiiba bowsaday oon fannigaa faham weyn u lahayn, mutamakin aan ku ahayn, waxaa laga yaabaa dee inaanu wax weyn u kordhin, waktina uu ku socdaa.
Mutama aad iyo aad ku ahayn inuu u dhigo kusoo kordh. Waa gartay.
Ee bal sheekh marka la eego ama culimada dee kooda u roon ama ku mutamakina uun inuu ka aqristo, ka dhegeysto, ka aqristo. Intaa hadduu helo, waxaa iyadana ah cilmigu dhegeysiga un kuma sugnaado, ina dhegeysi aad dhegeysatay uun kuma sugnaado.
Kuma sugnaa.
Haddii uu dhegeysi ku sugnaanayo dad badan baa culimo ahaan lahaa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay markaad sheekhi ka dhegeysato muraajaco kitaabkii, hadduu wehel helo ruux iyo labana waabay fiicantay, haddii kalena casharka dambe intaanad gaadhin in casharkii hore la bisleeyo, la eego sheekhu wixii uu lahaa in waxa weeyaan maxay halkan tahay, wixii uu xusuusto. Markuu isdhaaho casharkii hore waa dabdisay, casharkii hore intaan la gaadhin intaasoo goor. Kolley Soomaaliduna nidaam fiican bay markii hore lahaan jirtay dee kowdhe, oo ah sheekhu markuu ka baxo dadku may kala tegi jirinba, halkaasaa la fadhiisan jiro.
Raacashaa. Raacasha la samey jiray.
Yaa ugu mudan xerta? Ninka la ogayey inuu ugu fahmo roon yahay ama halkan ugu yar roon yahay, ninkaasaa fadhiisanayo kitaabkii ku soo celinaya casharkii.
Maasha
Kitaabkii casarka sheekhu ka baxay markuu tago, hadduu saacad ku jiray xerta way fadhidaa, waa la sii fadhiyay.
Allah. Saacad kale sii geliyeen
Marka iminka kaas laga dhegeysto inta badan iyagoo ayaa haddana la sii qaybqaybsamaya dhowr dhowr iyo saddex saddex iyo afar afar iyo markaasaa ilaa ka ugu liita xagga fahmada marka uu dee ka dhegeysto, ka dhegeysto, ka dhegeysto, isagiina marka dambe dee dadka isaga sida gaarka ay wada socdaan baa dib uga dhegeysanaya isaga naftiisiina.
isku sii raacaya.
Marka bal saasaa la isugu sabraya. Marka tan leenahay waxa weeye waa mid horta in matin yar oo mukhtasara laga bilaabo, sheekh mutamakinana laga aqrisanayo, meeshii tadaruj jiro horta tadaruj oo dee waxa weeyaan markay matinkaa ka bilowd kii ku xigay, kii ku xigay.
Waa gartay. Lahe isagoo kala horeeyaan inuu kii ku horeeyo
Macnaa cilmigu mid dusha lagaga yimaado maaha, mid dhexda lagaga dhaca maaha. Waa inay dhacdo inuu ruux halkii hoosu ka bilaabay sare u kaco. Waa binaha imika aqalkaa la dhisayo, asaas baa la dhigayaa, waxbaa lagu biirin, waxbaa lagu biirin ilaa halkaa gaadhayso.
ilaa gaadhay. Aad iyo aad
Waa inay taa noqoto, haddii kale waqtigaa lumaya uun. In arrintaasna ay jirto inuu helo almudakara maca nafsi ha noqoto ama maca alghayr ha noqoto, muraajacadaas. Deedna markuu taa yidhaaho, arrinta kale jirtaana sabir inuu yeesho. Dadka qaar baa maxay dhacday, maanta kitaab buu bilaabanaya, kitaabkii markuu isagoon dhammaysanba ayuu ka tegayaa, kitaab kale ayuu ku boodaya, waa ka tegaya, kitaab kale ku boodaya.
ayuu bilaabaya.
Wuxuu arki doonaa iyadoo cumri dhami ka tegey oonu waxba hayn, xasiilahayn. Macnaa waxa weeyaan sabir. Maxaa lagu sabrayaa? Sheekhan aad wax la bilaabatay marka hore hadduu dee aqoontii leeyahay, inaad kolba sheekh cusub baa yimi iyo kitaab fulan baa halkan lagu bilaabay arrintu noqone, sheekha uu ku sabro ilaa inta uu dee wixii uu ka aqrisanayay meel ka gaadhsiinayo. Kitaabkii la aqrisanayana in lagu sabro oon kolba kitaab loo boodin. Fanni haddaad bilaabatayna fanigii funuuntii haddii intaasoo fanni isku bilaabo, waxaa laga yaabaa waqti inuu ka lumo. Inuu fanigii aad bilaabatay ilaad horta meel ka gaadhayso fanigii inaad ku sabirtay. Laakiin haddaad boodbooddo, kolba sheekh aad u booddo, kolba kitaab aad u booddo, kolba fanni aad u booddo, waqtigina wuu socday, waxna ma haysid.
Waxna ma haysid.
Markaa tan leenahay waa dee matniga mukhtasarka horta in laga bilaabo Siqaar alkutub sare loo socdo.
Aad iyo Ilaa inta
Bal alrabbaaniyu maxaa laguma fasiray meel Bukhaariga ku taale? Man yurabbi annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarih.
Maasha Allah.
Kaas baa caalimka rabbaaniga dadka kutubtooda yaryar ilaa uu heerkaas soo gaadhsiiyo. Marka in sabirkaasna horta tadarujkaasi waa inuu jiro, tadarujna uu jiro dee iyo sigaar alcilmi, sabirna jiro cala sheekh, cala alkitaab, cala alfan. Sabir ilaa uu meel kaba gaadhayo. Dabadeedna markaa wuxuu socdaba kutubtii waaweyneyd buu gaadhaya. Fani kastana waa tahay, xadiid hadday tahay, xadiid markaa haddii mustalax ay tahay, Bayquniyadu waa kitaab naafica, ruux yaqaani hadduu dhigayona waa kitaab naafica. Markuu Bayquniyadii wado, sharax kale duwan bay leedahay. Kan imaka wadwade ee iska yar bilowgaaba haddaynaan eegin sharaxyadee kala fiican oo barhkood ay wanaagsan taam yihiin, weliba rag hore ay leeyihiin, welibana imaka intii dambe la wada madbiceeyey, taasi way jirtaa. Taqriiraat saniya jira, kolley mid kaloo talqiixulfikr laba, adigu dhowr baa jira. Bal matalan taas hadhow markuu kaas uu dabdiyo, waxaaba uu guuri karaa Nukhbatulfikr oo matn yar oo murakasa ah.
Waa gartay.
Markuu hagaag u fahmo, sharaxiisuna waa fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay sharaxa Nusatu Nadar. Dabadeedna markaa dee waxaabay noqonaysaa kuwii ka sarreeyey hadduu intaa fahmo, Taysiirulmusalaxoo aad u sahlan ha weynaadee.
Aad iyo aad.
Iyo markaa markay noqoto kutubtii dee marka la eego ama Ikhtisaaru Cilmi Xadiid iyo Taqriibka Nawowiyo ilaa alfiyooyinkii, marka halkaasuu ku gelaya. Xadiidkii kale Arbacuun markuu ka bilaabiyo Cumdatu Axkaam, waa inuu sare u kaco. Ee talna in waxa weeye cilmiga dulyaan lagaga iman. Ninku isagoo xataa weyn hadduu yidhaaho ma imakaad kaa yar bilaaban, kaa weyne la aqriyaan ku taxmaya Bukhaari iyo Muslim, maxaa xasiiladiisu tahay? Weliba haddaanu luqo fiican iyo waxyaalahaasna lahayn. Bal anigu taas baan leeyahay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah Allah yubaarik sheekh, jazaak Allahu khayra wbaarak Allah fiik waxsan Allah ilayk sheekhana. Kolley waa su-aasheenii ugu dambeysay. Bal sheekh, waxaa jira mu'alafaat iyo sheekhu iyo qoraallo kutub aad qortay, bal maxaad kutubtaas aad qortayna la wadaagi kartaa?
Kalley anigu waxba inaan ka sheeksheekeeyo ma rabo kowdhe.
Allah yubaarik, jazaak Allah khayr, tawaaduc wey sheekh.
Waxaa jirtana waddankeenu dee culimadeeniiba waxaa halkaa dhigay culimo badan oo aqoon aada u sarreysay lahaa bay ahayd. In jaanibkan luqada iyo tawaasulka iyo ama mahaarada kitaabada iyo mahaarada muxaadathadu aad bay ama way yaraayeen, may jirin. Ninku kitaabkii isagoo funuun kasta aqriyayo, luqatii ugu adkayd iyo wax kasta aqriyaya, ayaa la arkaa inaanu takhaadub samayn karin ama qoran karin, oo taasaa dee ina dhigta culimadeennii taaliif la-aan kaba dhigtee. Laakiin culimo dadkaa kale la siman ama barhkood ka cilmi badan yihin ayaa dee wadanka jiray. Bal cilmigan haynaaba oo culimadaasi waxayna soo gaadhsiin.
Aad iyo aad, Ilaahay u naxariisto.
Iyagaan leenahay Allah u naxariista, Ilaahayna ha ka abaalmariye.
Amiin, amiin.
Cilmiga jira weli cilmi badan oo kii bedelay oo aan idhaahno waa bedelay Taasi ma jiro.
Ma jiro. Waa gartay.
Marka anigana arrintaydu kolley waxaan xoogga saaraa waa tadriiska.
Aad iyo aad.
Tadriiskaasna dee kolley waqtiyo cidhiidhi, imaka kutubtayda badan ee duuban bacd almaqrib, bacd alcishaa iyo bacd alfajri bay ahaayeen. Waqti kale bacd alcishaai ayaa darsigaygu ahaa.
Oo bacd almaqrib baad geli?
30 maan geli jirin iyo bacd alfajr. Sababtuna waa maxay? Dee waan ordayay oo waa shaqaalaan ahaa.
Allahu akbar.
Oo kolkol baan maqribka dhexda kusoo tukanayey masjidkayga. Maqribkii dhexda aan kusoo tukaday, wasaaradda tacliimtaan u shaqaynaya Jabuuti 31 sanadood.
Waa gartay.
31 sanadood. Markaa deeta markaan maqribkii imakaan markii aan taqaacuday baan imika bacd maqrib aqriya kitaabka dersigu bacd maqrib yahay, laakiin bacd subxi, waayo dadkina waa shaqaale, waa la tegaya, soo mahayn? Bacd alfajri iyo bacd alcishaai.
Marka bacd cishaay dadku way sugayaan oo kitaabka
Caadi ahayo, barhkood baa intay soo rawaxaan kusoo rawaxaya masjidkii, fadhi iyo casar dabadiiba yimaadeenoo ilaa cishaay bay sugayeen.
Maasha Allah.
Xaafadahooduna ay dheeryihiin, dad saasaa jiray. Aniguna markaa taas bay ahayd dee tiibaa adigu waqtigaas, laakiin haddana wixii aan la dayn marka waa wuxun baa ka imanaya.
Haddana waa kuwa maanta dee
Wuxun baa ka imanaye. Marka waxaan leeyahay tadriis baan xoogga saaraye, taaliif iyo waxyaalahaas may jirin.
Maasha Allah.
Way iska jiraan musawadaad ama dee muswadaan leeyahay, taswiid awraaqa, waraaqa la madmadoobeeye.
Sheekh, tawaduc, tawaduc.
oo inta badan Inta badan ay u badan tahay kutubta naqriya tacliiqaadkaygii, tacliiqaadkii halkaas ahaa ayaabay qeyb badan ay tahay. Kolley waxyaalaha la madbaceeyey waxaa kamid ah, mar hore waxaa la madbaceeyey kitaab Tacliiqaat Saniya. Kolley qaacida Ibnu Taymiya iyo waa muslimiinta, khaasatan khilaafkan cibaadaadka sidee lagu xallin karaa, see furqo looga bixi karaa. Waa qaacido fiican uu leeyahay, tii oo dee muqadimo dheer oo 40 safxa ana ay ka horeyso, tacliiqaad badan oo kalaamkiisa u badan oo horaa 2004-tii baan madbacayna, laakiin way dhammaatay, kumaanaan celinna. Bal imaka kolley aan xaawili doonaa.
Insha Allah.
Sheekh kolley doctoro Muqdisho degan baa bal marka hawsheeda wada.
Allah u dhib yareeyo.
Amiin.
Marka waxaa kaloo jirtay imaka kitaab mucaamalaat almaali, buxuuthun fi lmucaamalaat almaali, o dee isagu weli kutubtii ay wax ka taalo, dee Masar mar hore dhowr sanood ka hor lagu madbaceeyey.
Maali, Lagu soo daabacay.
Rasaa'il yarina way jireen, mid markii kaaroonuu jiray aadaab alawbi'a oo kitaab Xaafid Ibnu Xajar leeyo Bedel Maamacun la yidhaha fasalan ka soo saaro tacliiqeedo aadaab alawbi'a markaas Taas ahayd.
Keliya.
Markaa way jireen kuwo yaroo kalena way jiraan. Dee imaka kuwan labadan imaka halkan jooga markaa midna sharaxa Bayquuniyada yahay oo tan Jigjigan aan kusoo aqriyay, imakana halkan aan ku aqriyey, midna uu yahay kitaab aan hore u aqriyey oo marka la eego tacliiqaadkaygii uun la madbaceeyey oo Suyuudi leeyahay oo cilmu tafsiir oo kitaabkiisan Itmaam Diraaya, Nuqaaya maca Itmaami Diraaya, waa intii tafsiirka ku tacalluqsanayda oo isaguna tacliiqaadkii oo laba socdo. De waxyaalo saasi way jiraan, waxyaalo kale oo weli in adraajta ay durjiga ku jiraan Way jiraan oo la arko inay haddii Ilaahay nafta igu simo inay iyaguna soo baxaan biidn illahi tacaala.
Wayna jiraan.
Baaraka Allahu fiikum.
Allah yubaarik. Fadiilata Sheekh Alwaalid Sheekh Cabdilaahi Cali Geele, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ugu dambeyn sheekh, fariintaad u diraysa bulshaweynta ina daawanaysa maxay yihiin?
Wallaahi fariintan u diraya horta waxa weeye, malaa waqtigan iyo wadciga jooga in waxay tahay Ilahay waxaan ka baryaynaa an yualifa bayna quluubi almuslimiin wa an yuslixa daata baynihim.
Aamiin ya rab.
Bal marka waxa weeyaanuun in arrinka lagu dadaalo ay tahay wixii dadka isku soo dhoweynayey ee qulubtooda isu soo duwayey ee waxaa bal matalan taas horta guud ahaanba lagu dadaalo. Dalabada cilmigana waxaan leeyahay un cilmigu waa raximun bayna ahlih, in maaha khilaaf waxyaala laysku khilaafay iyo ikhtilaaf wujuhatu nadar iyada lama suulin karo, waa jiraya, laakiin ishkaalku taasna inuu anigu fikir waxaan qabaa uu ka dunaado, adigu waxaad qabto kana uu ka dunaado, masaa-isha ijtihaadiga intaas waxaa la yidhaha waa ikhtilaaf, waa tanawucu fi likhtilaaf uno. Marka dhib ma laha. Dhibtu waxa weeye ruux kastaaba ra'yigiisii intuu u tacasubo in waxa weeye ay noqoto aniga unbaa xaqa kaygu, wixii kalena waa baatil oo kale, wixii kale waa baatil. Arrinku waxa weeye ruuxu waxaanu sawaab u arkayn inuu horta ku taga maaha, wixii u arag inuu sawaab yahay, laakiin ogow waa masale hadday tahay ijtihaadi, adigoo sawaabka u haysta waa suurtagal ra'yiga mukhaalifkuna inuu kaaba raajaxsanaado waasan. Marka waxa ay tahay wixii sawaabo qaado, waxaanad sawaab u arkayna ha qaadan, laakiin ogow in arrinku waxa weeye in ra'yigu waa kaas, waxa la isu khilaafsan yahay waa faham ee maaha naskii baa kolkol fahamkii bay noqotaa. Hadal Shaafici oo aada u qiimo badan baa jiray oo ah in isagoo taa ka hadlayay: ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhada wa ra'yu gayri khada'un yaxtamilu sawaab. Macnaa ra'yiga anugu dee waxaan sawaab u arkay inaad kuba tagta maaha, ra'yigaygu sawaab weeye waa agtayda, laakiin maxaa suurtagala in layga raajaxsayo oo uu kaygu khada iyo kakale kaniba marjuuxu iyo ka kale raajaxayay. Ra'yigaa kayrkayna waxaan u arkaa inuu khada yahay, laakiin muxuu ixtimaalayaa inuu sawaabkii noqdo, inuu sawaabkii noqdo. Bal markaa waxaan leenahay khilaafku yaanu keenin tacasub, yaanu keenin in xaqii la yidhaaho cid keliya kama baxsana xaqi, wixii intaa ka baxsana waa wax baadila, taas weeye. Marka waxaa dadkii inaga horreeyeyba u waasac noqday, haynoo waasac noqdo. Walaalnimada islaamkuna wax kasta way kaba weyn tahay. Taas waa intaan leeyahay dalabada cilmiga kolley fariintan gaadhsiinayo.
Jazaak Allah khayr wbaarak Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Waxaa intaa inoogu soo dhammaaday waraysi gaara aanu la yeelanay fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Cabdilaahi Cali Gelle oo aanu ka wareysanaynay qeybo kala duwan iyo weliba se horeba usoo daawateen daawadayaal. Waxaanu idigaga tegi doonaa aniga injineerka iyo sheekhuba intaan ku kulmi doono kulanti kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantay fadiilata sheekh.
Khayr.
Asalaamu calaykum.